Maanta waxaan joognaa geeridii Axmed Xaaji Cismaan Cilmi. Saa laga soo sheekeeyey, runtii ahaa nin cibaado ah. Waxaa ugu muhiimsan qofka biniaadanka waxa weeyaan markuu dhinto wixii uu akhri la tegayuun, adduunyada waa la iskaga tegayaa. Saa la sheegay, waxaa nin waddankan usoo halgamay, macnahe waxa usoo naafoobay, xilal ka soo qabtay, maxay tahay dee, gobolka Saaxil, oday maxay tahay oo dee reer Saaxil ahoo odayaashii dee reer Saaxil ee waaweynaa ah, ahlu cibaado ah, runtii iskana shaqaysanayo oo aan maaragtay dadkan dee meelaha ka muuqdee la dhahdaa soo halgamee dee maaragtay dee siyaasadda maaragtay dee xoogga saaraan ahayn. Carruur iyo wuxuu ka tegey maxay ahayd iyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaali dariiqada ee degmada Sheekh. Waxaa maantan halkan, haddii la idhahdo, waa maqribkii marka kole waa 6dii oo buuraha saacaddu, aynu halkan aaskiisa u joognaa Axmed Xaaji Cismaan Cilmi. Ilaah u naxariisto, qabriga ha u nuuro waan leenahay, qabriga waasiciyo, Jannatul Firdaws lacla ku manaysto, oo mujaahidna ahaa, maayirkii ugu horreeyey ee Berberana ahaa. Waan garanay markaan Berbera soo galnay.
Wuxuu ahaa mujaahidiintii ku dhaawacantay ilaa 83-kii, kasoo qayb galay ururka SNM. Axmed Xaaji Cismaan qof waliba uu yaqaanay. Waxaa ninkii farta taagay Balligubadle maalintii la joogay marka Berbera la qabsado. Anu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Wuxuu ninkii markii dhiiggiisa la waayey looga shubay madaxweynaha imika Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo dhiiggii isku dhig yihiin. Waxaan taxsiinaya halkan dhammaan mujaahidiinta, eheladiisa, qaraabadiisa iyo wax alla wixii magaciisa iyo muuqiisaba yaqaan.
Raajicuun. Waxaynu halkan tacsiyo uga soo gudbinaynaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba qaranka Somaliland maayarkii degmada Berbera 1991kii, Axmed Xaaji Cismaan, oo maanta aynu ku aasayno xabaalaha dariiqda Sheekh.
Wuxuu ahaa nin wadaada oo ehludiina ayuu ahaa, diinta ku wanaagsan. Xilalkii uu ka soo qabtay waxaa ugu mudnaa markii 91-kii waddanka lasoo galay, waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobol degmada Berbera, maayirka ninkii ugu horreeyey ka noqday 1991kii markii aan waddanka soo galnay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana,